Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo Garowe ka wada qorshe xilka looga qaadayo Madaxweyne Deni, kadib markii Rooble uu kulan xasaasi ah la qaatay isimada Puntland una gudbiyey inuu Deni diidan yahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan kaloo eegi doonaa khilaafka haatan u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Deni oo meel xun maraya. Madaxweyne Farmaajo oo dacwad ka dhana dowladda Kenya u gudbiyey guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ahna ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin adag u diray Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal, ugana digay dalka inuu noqdo bilaa dastuur. Baarlamaanka dowladaha Carabta oo digniin culus ka soo saaray doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021. Iyo dowladda Kenya oo war ka soo saartay booqashadii uu shalay magaalada Nairobi ku tegay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Xulashada Wararka, subscribe saaro si aad u hesho wararka iyo xogaha joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo markaasi faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa Garowe ka wada qorshe xilka looga qaadayo Madaxweyne Deni, kadib markii Rooble uu kulan xasaasi ah la qaatay isimada Puntland una sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay dowladnimada Soomaaliya. Waxa ayna isimada Puntland sheegeen inay xilka ka qaadi doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu markaasi magacaabi waayo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee ay ka sugayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in khilaaf xoogan uu markaasi ka dhex aloolsan yahay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Deni, iyadoona lagu wado in maanta markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu isaga tago magaalada Garowe, kadib markii ay isfahmi waayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cabasho waxa uu ka gudbiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadaladii saacadihii u dambeeyey Garowe uga soconayay isaga iyo Saciid Deni. Ra-iisul wasaaraha ayaa cabashada uu ka qabo Madaxweyne Deni waxa uu gudbiyey odayaasha dhaqanka Puntland oo uu magaalada Garowe kula kulmay, sida ilo xog ogaal ah ay inoo sheegeen. Rooble ayaa lagu soo warramayaa in uu markaasi salaadiinta iyo isimada Puntland uga warbixiyey kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay Deni iyo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskii doorashada ee magaalada Muqdisho lagu gaaray 17-kii Sebtembar ee sanadkan 2020. Sidoo kale waxa uu odayaasha dhaqanka ee tabasho uga gudbiyey madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu sheegay inay ku dhiman yihiin inuu markaasi na soo gudbiyo magacaabidda guddiyada doorashooyinka, oo uu sheegay inuu markaasi kula dhegan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo diidan in lasoo magacaabo labada dhinac guddiyadooda. Master Deni ayaa waxaa la sheegayaa inuu shuruud uga dhigay magacaabidda guddiga doorashooyinka in marka hore xal rasmi ah laga gaaro arrinta ay markaas isku hayaan dowladda federaalka ee ku aadan gobolka Gedo iyo in dib u eegis lagu sameeyo guddiga doorashada lagu muransan yahay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku dooday in dowladda federaalka ay ka go-an tahay inay doorashada ku dhacdo wakhtigeeda, islamarkaana ay qaban doonaan haddii ay qayb ka noqon waayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay doorashadu dhacayso. Waxaana saluug laga qabaa hanaanka dowladda ee u wado amaba ay ku maareynayso arrimaha doorashooyinka. Ugu dambayntii waxa uu ismada iyo salaadiinta Puntland ka dalbaday inay qaataan doorkooda dhaqameed, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ismada Puntland ay markaasi kulan canaana u jeediyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamar ahaantaana waxay sheegeen inayba xilka ka qaadayaan haddii uu soo magacaabi waayo guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland laga sugayo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo sidoo kale xalayto casho sharaf uu u sameynayay madaxweynaha Puntland ee markaasi tegi waayey ayaa lasoo sheegayaa in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Rooble iyo Deni oo iyagu isku mari waayey qodobadii ay isla soo qaadeen. Waxaana xalayto dhacday in markaasi Ra-iisul Wasaare Rooble uu ka tegay casho markaasi sharaf ahayd oo uu u diyaariyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo la rabay in lagu sagootiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble, balse waa uu iska diiday Rooble inuu cashadaasi ka qayb galo. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warqad dacwo ah oo ka dhana Kenya waxay u gudbisay urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad ka dhana cabasho ay markaasi ka tahay dowladda Kenya waxa ay u gudbisay urur goboleedka IGAD, cabashadaas oo ku saabsan faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ku hayso.
Dowladda dalkaasi Kenya, kadib markii shalayto uu ka degay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraal kooban oo lagu qoray barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay dacwad ka dhana Kenya u gudbisay ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook, ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shir uu qaban doono urur goboleedka IGAD oo 20-ka bishan ka dhici doono dalka Jabuuti arrimahaas looga hadli doono, diiraddana lagu saari doono. Soomaaliya ayaa bishii hore u yeertay safiirkeedii u jooga Kenya, halka safiirkii Kenya ku wargelisay inuu dalkiisa ku laabto, tallaabadaas oo loo arkayay mid dowladdu ay hoos ugu dhigtay xiriirka Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mugdi galay sanadkii hore, xilligaasi oo Kenya markaasi u yeertay safiirkeeda kuna wargelisay safiirkii Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto, kadib bandhigii ka dhacay London ee markaasi lagu soo bandhigay doorashadii iyo xaraashka shidaalka Soomaaliya ee dhulka badda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka digay in dalka uu noqdo dastuur la'aan, maadaama dastuurka kumeel gaarka ah ee iminka shaqeeya uu la dhammaanayo muddaxileedka baarlamaanka 10aad ee ku eg 27-ka Disembar ee bishaan aynu ku guda jirno ee 2020. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku socday madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka ayuu ku sheegay khatarta ay markaasi arrintaasi yeelan karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku taliyey in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo dib weegista ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka kumeelgaarka, oo ay uga gudbinayaan waajibaadkaas baarlamaanka 11aad ee 2021 iyo afti dadweyne oo loo qabto dastuurka, iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 36aad, gaar ahaan farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, si looga badbaadiyo dalka xaaladda dastuur la'aanta ee kusoo wajahan maalmaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qoraal markaasi soo dhigay boggiisa Twitterka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa in muddada dhaqangalka dastuurka kumeelgaarka ah ay la dhammaanayso muddaxileedka baarlamaanka 10aad, maadaama duruufaha jira awgeed aysan suurtagal ahayn in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo. Waxaan madaxda ugu baaqay in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin lagu xeerinayo oo looga hortegayo in dalku dastuur la'aan noqdo. Haddii dalka dastuur la'aan noqdo, waxay horseedi kartaa xaalad halis ah, iyadoo ay istaagi doonaan dhammaan heshiisyada ay Soomaaliya kula jirto caalamka, sidoo kalena uusan jiri doonin sharci kala haga dalka." Dhanka kalena, baarlamaanka dowladaha Carabta ayaa digniin culus ka soo saaray doorashada Soomaaliya sanadkan ka dhacaysa. Baarlamaanka dalalka Carabta ayaa soo saaray digniin culus oo ku saabsan doorashada la filayo in sanadka cusub ee ka dhacdo gudaha Soomaaliya, oo weli markaasi muran uu ka taagan yahay. Bayaan ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa looga digay dalalka dariska laha Soomaaliya iyo kuwa gobolka inay markaasi faragelin ku sameeyaan doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Bayaanka ka soo baxay baarlamaanka maalintii Sabtida ahayd ayaa waxaa lagu yidhi: "Diidmada dhammaan faragelinta ay qaar ka mid a dalalka dariska lah iyo qaar kale oo gobolka isugu dayayaan inay carqaladeeyaan howlaha doorashada laisku afgartay qaab dastuuri ah." Sidoo kale, baarlamaanka Carabta ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay xoogga saarayaan amniga, midnimada, qarannimada iyo badqabka dhul ee Soomaaliya iyo taageerada dalalka Carabta iyo beesha caalamka ee horumarada iyo weliba sidoo kale deganaanshiyaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxay baarlamaanka Carabta cambaareeyeen weeraradii dhowaanahan ka dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bayaanka ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan tuhun ku aadan faragelin ay doorashada Soomaaliya ku hayaan waddamo ku yaala qaaradda Afrika iyo kuwo ka baxsan oo ay ugu horreeyaan kuwa Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu eedeysay Kenya inay faragelinayso doorashada Soomaaliya, iyada oo u soo maraysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana taasi ay keentay in safiirkii Kenya laga ceeriyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena dowladda dhexe u yeerato safiirkeedii ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Ugu dambayntiina, Kenya ayaa war ka soo saartay booqashada uu shalay magaalada Nairobi ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Safarka madaxweyne Biixi ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo rasmi ah oo uu ku tago caasimada dalka Kenya ee Nairobi tan iyo markii uu xilka qabtay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. War ka soo baxay xukuumadda Nairobi ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu markaasi maanta kulamo la qaadanayo madaxweynaha Kenya ee Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo markaasi ah wadahadallo labada dhinac dan u ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale, waxaa markaasi qoraalka Kenya lagu sheegay in Somaliland ay tahay saaxiibka muhiim ah oo markaasi ee muhiim u ah gobolka Geeska Afrika dhammaan, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeero.
Waxaa kale oo markaasi lagu xusay qoraalka Kenya inaysan xukuumadda Nairobi xiriir diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo toos ah ku lahayn Somaliland, oo iyadu ku dooda dal madax bannaan inay tahay, taasi oo la rumaysan yahay inay markaasi isaga fogeynayso faragelinta ay ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo iyadu si weyn uga carootay booqashadii uu Nairobi ku tegay madaxweynaha Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore Kenya ugu eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha oo ay cadaadis saaraysa madaxda maamulada dalka, gaar ahaan hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana ay ku qasbayso in Axmed Madoobe uu ka baxo heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan ay markaasi madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ku gaareen magaalada caasimadda Muqdisho. Guud ahaan wararkaad kala socoteen maanta channelka Xulashada Wararka waa inaga intaa. Intaan wararkan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.